Qofkii markuu usoo galo ayuu odhanayaa iimaanka Alla ka qaad. Ma kuwiiba, ma kiina hebelba, ma kiina hebelba? Haddaba raggu diray ti Muuse Biixi waa rag uu diray ayuu odhanaya ma kiina hebelba iyo ma kiina hebelba, kiina hebelba iyo kiina hebelba. Markuu yidhaahdo ayuu odhanaya iimaanka Alla ka qaad. Waa imise jagadu? Markaasuu odhanaya waa saddex baloog. Markaasuu odhanaya bal shan balood iska sii, say xeegana xeega u noqoto. Dib dambe haddaad u aragtana, wallaahi bilahi tallahi dhafoorkan ka wada tooganaya. Qofkii baa odhanaya mujaahidkii baa qowlkuu qaaday, dee shan ma wada hayna, saddex ma siina, shantay naga sii. Haddaa maqlaysaan, shantii baa odhanayaa soo iibiya waryaara, ilesaa ka boosa shantii soo saxeexay. Shantii buu odhanayaa soo iibiya, saddex Muusaale, labana mooryaantii watay baa le iyo shaftadii uu samaystay. Haddaa maqlaysaan, guryihii shacabka uu qaatay, hantidiisa uu qaatay, bakaaradii Nuux Ismaaciil burbula dul istaago, waa mujaahidkii meeshuu soo istaaga bay naga siiya. Ina hebelow tacabkaan usoo dhintay war hadda bakhaarka Nuux Ismaaciil baala waa dhaxalo reer baala, odaygii lahaa baa dul taagan. Masaa biili naga siiya, baadla bartuu ka keenay, mase iska siiyaan oo saa loo dhiibaa. Markuu suuqa Hargeysa soo gala ee halkaa galbeedkii bakhaarada Nuux Ismaaciil iyo intaa yimaado ee sekada Xasan Rakuub soo istaago, helena waa odaygii naga siiya. Horta SNM-tu waa tu dadka ku baadho, waa tu mooralyaannimada ku keenay, waa tu foostooyinka shidaala ku iibsaday, waa tu guryaha Dhega Weyne ku yeelan waayey santarka Hargeysa Muuse ku yeeshay. Waa in adeerkii, waa nin Subeera wala, waa ninkii magaalada Hargeysa soo galay. Haddaba maqlaysaa, ee 300 ee nin ee Muuse Cabdallaa watay ee caruurtii Cire iyo ilmaadeeraday wada ahaayeen iyo carruurtu adeerka u ahaa uu Dhega Weyne markhaatiga ka ahaa. Waa ninka kuma laha Muuse intuu ku leeyahay guryo santarka. Sanamnimada Muuse Biixi waxaa la yidhahdaa tujaro al iqtisaad walganacsi, baad iyo mooryaannimo kale SNM baatiin. Haddaba maqlaysaa, sidaa markuu yimi ayuu ololihii campaignka ka bilaabay SNM baana way u martay, waa la iska sii daayay. Waxa la yidhi mooryaanta waddada hala sii daayay. Haddaba maqlaysaa, dele camal intuu ka yaqaanay wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Odaygu wuxuu idinku maamulay dad intuu ka yaqaanay, xaggan biru qaado, xaggan boob, xaggan dil, xaggan baloor ka qaad, xaggan dil, tan naaska ka toogo, beertan qaado, sakada qaado, xerada milatariga ka bilow, dhulka bariga ka bilow, ka galbeedka ka bilow, Dhulbahante eriyo, ka kala eriyo, u baali xooftee reer hebelow, awowgiin furaha nabadda, awowgii mandharbaaxi jiray. Camal intuu ka yaqaanay SNM-nimadiisu Muuse Biixi intaasay ahayd. Maalin uu Muuse Biixi leeyahay ma jirto. Maalinna anigaa idin markhaati furayo, waa maalinta foostooyinka shidaala u iibsanayay ee uu SNM ka dhex baadhanayo, bacmushtarka ka dhex sameeyey, ka ganacsaday SNM dhiigga ragga dhintay ee uu saaka hantida ku haysto Muuse Biixi. Maalinna waa maalintii inanta Subeerawal ee halyeeyadaahi u markhaati furtay oo xaashaani liminkaa xistiya xumihii waayaabay sabaayadiisii iyo saanad wuxuu lahaa Muuse miiska soo saartay ee tiri hala doorto, wata maalintiisii. Marka sabaayaddaa waag taagnaa iyo garabkaa laanqeyrta lagu karinayo iyo foostada shidaal ee deynta ka bixinaysa barna uu birta ku qaadanayay. Haddaba maqlaysaan, ayuu Muuse Biixi ku lahaa taariikhda SNM. SNM waxay ku abtirsanaysay reer Sheekh Isxaaq, sideedda sheekhu dhalay bay SNM ku abtirsanaysa. Nin nin riixda iyo nin nin u sheegan karaa ma jirto. Iyo taloon waxaa ceebaya isagoo Isaaq wada daawanaya Muuse Biixiyo. Haddaba maqlaysaan, inaad nin Muuse Cabdallah oo Siciid Garxajisa oo Habar Yoonistaad sheegaysaya oo 199-ka magac ee la tiriyo, haddaba maqlaysaan, kala badhow bar qaadanaya, inaad intaad soo fadhiisato tiraahdaa SNM, isagoo ka Cerigaabo fadhiya dhaawac ka yey, ka Ceelafweyn fadhiyaa dhaawac ka yey, ka Burco fadhiyaa dhaawac ka yey, ka Hargeysa fadhiyaa dhaawac ka yey. Haddaad maqlaysaa, oo ilaa guddoomiye ku-xigeenka Inafayr walaalkii uu dhaawac ka yahay, iyadoo hantidayadii iyo maalkayagii aanu dhaawac ka nahay, isagoo ninka hogaaminaya Cabdiraxmaan Tuur uu ahaa, inaan nin Muuse Carrina kuusoo fadhiisanoonu SNM SNM ku odhanin. Mid Lixle sinjiyo ab wadaagaan oo diblomaasi ah oo rasaastii qomaca Lixle uga keenayay Russia, siyaasadda amuraha dibaddan Cabdiraxmaan Tuur la xidhaayay, inaanu isaguna kuusoo fadhiisanoonu SNM SNM SNM. Kii ku faani laabaa aamusay, kii aan ku faanayna macsharadu la taagan yahay, waayo foosto shidaala iyo baloodh iyo guri iyo hanti iyo boob iyo qalalaase ayuu waxa weeye ku fadhiyaa. Markaa dufankii iyo dharigii iyo luflufkii SNM baad ahayd Muuse Biixo.
Laakiin sanad walba faatixa miyaa la akrinaya? Macallin qur-aana ayaa berigii qaxoontiga la busaaradsaday, malcaamad buu furtay. Qur-aankana ma yaqaano. Wuxuu qur-aanka ka yaqaanaa saddexda qolowalle. Deetana xarfaha yaree hoosena wuu soo bartay: shadun, dumun, cumun, jumun, shumun, sadun, busmun. Halkaas markaa shadaha iyo xarafka hadda maqlaysa taa la kordhabay, taa la kordhabay, ta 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 taadii baa laysla soo dhaafay oo halkaas ciyaalkii inta oodii loo qaaday ayuu inaan waliba loox intaa leeg la yimi. Ciyaalkii busaaraddaana ku kaliftay. Haddaba maqlaysaan, markaasaa islaan waloo reermiyiiba tiraahdaa inaanku qur-aanka hay barto, culimada ha loo dhiibo, culimada ha loo dhiibo, waagii qaxoontiga. Haddaba maqlaysaa, naftana naf qacay ahayd oo waxay ahayd weliba reer gabdoon bay ahayd. Marka iyaduna qac bay ahayd oo iska bisaaratato. Deetana waa taa dee jar keentay ee tiri taa dee jar keentay ee tiri magaaladii busaaratatay ayuunbay dee intay safar bay ka timi oo waxay aragtay nin hebel oo iska busaarasanaayo sheekh ahaayo ayuu kala kacday oo dee magaaladii iyo tuuladii iyo reermigii oo dhani u camireen oo ood unbaa la iska xidhan jiray uno oodaana Ilaahay baa rushayn jirayoo dee qof waliba looxsiisunbuu la iman jiro, khadkiisana isagaa kaysan jiray. Marka afkaaga ku ciilbax bay ahayd oo lacag baa lagu kala shaqaysan jiray. Maalintii dambe ilaa qolwalu qur-aanka ka yaqaanaayeen, haddaad maqlaysaa, ayuu deetana uu dhigay shumun, sadun, alif la kordhigay, alif la alif la alif la kordhigay, alif la. Intaa dee malcamadaha hoosu kusoo dhigto dee islaamaha khudradleyda yaqaana. Saddex ciyaaloo xarfaana ayaa alifkii ka dheereeyey. Deetana wuxu qur-aankii caadigaa baan idiin marinaya. Wuxuu yidhi alxamdi buu kaga bilaabay bacda acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Faatixadii bay ayay kaga saareen usbuuc. Ilaa waa ciyaal caana geel cabo oo qalbigoodu fareeshiyay. Malcamadiina halkaasaa laga taagayo. Intii kaloo dhani saddex aliflaana uu samaystay oo shadun, dumun, alif la kordhabay, alif loos dhibay, alif la godayda kala shaqeeya. Deetana maalintii dambe ayaa qulwalihii la isla yimi. Qulacooda birabinaas bay bahashi gaadh. Birabinaastii bay dee saddexdii xarfaanta ahaa ayay ka qaadeen. Haddaba maqlaysaa, subaxii dambe buu yidhi balu bilaaba qulacuuda birabilfalaq. Qulacuuda bilfalaqii baa loo bilaaba. Markaasuu macallinkii ku dhuftay qulacuuda bilbilfalaq. Falaqdii bay dee le waa caruurta freshka ah, iyadina falaqdii ka saareen oy gelin hore kaga tuureen saddexdii xarfaanta ahaa. Qul walla la isugu yimiyo gebigeedu waa saddex iyo afar xarafa. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa allahu alcadiim. Bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bal haddaba ciyaalkii qulwallaha gartaan. Ciyaalkunbaa dee haddii qulwallaha laysla dhaafo xaggee la tegaya? Camayaa garanaya baashu hadday camo gaadho waa laysla dhaafay. Camayaa garanaya, malcamad way kacday. Intan kalena waxbay fahmaysaa, way dareereysaa. Malcamada ciyaalkan soo dhiganaya 30kii jis baa meesha laydinku dhigaya iyo xadiisyadii baa laydinku dhigaya iyo macallin qur-aan baa idinla fadhiyay aaminsan yihiin. Kani hadduu qulwalla dhaafo xaggee loo socdaa? Oo isa soo ooday dee. Saddexdii xarfaantahabaa subaxii dambe macallinkii usoo fadhiistay. Dhangad intan leeg buu soo qaatay. Qul huwa allahu axad. Web yaa idinku yidhi qul walle? Qul huwa allahu axad. Say yidhahdaan qul huwa allahu axad. Dee intuu u sheegun bay leeyihin waar waa garan weydeen qul huwa allahu axad. Ciyaalkii baa intanina casaatay, intanina casaatay. Bal aduu qulwallihii ka saar. Haddaa maqlaysaa, arbacadii bay soo noqdaan. Qul huwa allahu axad waad garan weyday, ku noqo. Qul huwa allahu axad waad garan weyday, ku noqo. Qul huwa allahu axad waad garan weyday, ku noqo. Qul huwa allahu axad waad garan weydeen, ku noqo. Kuwii soo gaadhayna qulwaliin baa la garan waayay. Malcaamadii cid qulwalla dhaafta waa la garan waayay. Macallinkina qulwallay kaga dhigtay qul huwa allahu axad. Waayo macallinkani qulwalle meel uu dhaafo garan maayo. Kuwan hadduu dhaafiyo ardayda ciddii qulwalle soo gaadha hadduu dhaafiyana, haddaad maqlaysaa, meel uu dhaafiyo garan maayo. Waayo intuu ku ciishaaba waa dee qulwallaha. Markaa bariiskii baa la isugu yimi, wax kale uu yaqaanaa ma jirto, waa kelmadda qul huwa allahu axad bay kaga dhigtay. Deetana ardaydii baa isa soo tuntay. Dee qulwali baa laisku soo wada gaadhay. Kii shalay soo galay, kii bil ku jiray, kii 3 bilood ku jiray, qulwalihii bay isugu wada timi. Bahashi naftalqaliirka isla soo gaadhay. Malcaamadii markay gebigeediiba wada qulwalla noqotay, haddaad maqlaysaa, ayay dee ciyaalkii ina hebel qulwaluu dhaafi waaye, ina hebel qulwaluu dhaafi waaye. Macallinkii baa la yidhi bal adigu halkan dhigo. Maalintii dambe islaan xariifadaa heshay oo soo toostay. Markaas bay tiri macallin haa soo waxaa ciyaal qulwalle ma garan waayin haa warba laaxaanta dhiga bay tiri. Laaxaantii baa la dhiga. Say tiri bal qulwalla dhaafi.
Qulwalle dhaafe. Haddaa maqlaysaa kadinkaa intuu ka baxay buu malcaamad way xidhanta. Muuse Biixow, tan iyo qaaxo maalintaad foostada shidaala iibsanaysa ilaa habeenkan caawa ah baasha quluwa la dhaaftay. Ee sanam, ee sanam, ee sanam, ee sanam, ee sanam. Haddaad foosta shidaala, hadday guri tay, haddii mar lagu siiyey kursi, haddaad Nuux Ismaaciil ay kugu biiliyeen, haddaad baloodha ku qaadatay, haddaad dad ku boobtay, ee sanam, ee sanam, ee sanam, ee sanam, ee sanam. Saaka dadkii carruurtii ee sanam ay dhashay baa hareeraha kaa taagan oo ku eegaysaa.